Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo warbaahinta dalka Eritrea la hadlayay ayaa sheegay in xiriirka Eritrea iyo Etoobiya uu isbedelay kadib markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, balse waxa uu intaas raacay inaan weli la gaarin wax heshiis ah oo dhammaystiran. Afwerki oo ka hadlayay arrimaha xuduudaha ayaa sheegay in kastoo go-aankii xukuumadda Etoobiya ee ahaa fulinta heshiiskii la gaaray, in ilaa hadda Baadhami ay gacanta ugu jirto Etoobiya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: TPLF ayaa tan iyo bilowgii wadahadalada nabadgelyada in ay hagardaameyn ku hayaan. Waxa uuna intaasi ku daray in arinta xuduudda labada gees ay tahay mid muqadasa in laga heshiiyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay jiraan kooxa u ololeynayo in aan nabad waarta aysan ka hirgelin xuduudda labada dal. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: TPLF tan iyo bilowgii wadahadalada labada dal in ay jiraan kooxa hagardaameynayo. Waxa uuna intaasi ku daray in ay jiraan xoogag aan rabin in ay Geeska Afrika nabad iyo xasilooni kusoo dabaasho. Madaxweynaha ayaa TPLF ku eedeeyey inay si horleh u abaabulayaan beerana ay ka sameynayaan magaalada Baadhaami ee ah dhul xuduudeedka u dhexeeya labada dal. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.